Caruurey, sheekadan waxay ka sheekeynaysaa Juxa. Juxa wuxuu ahaa mid ganacsiga ka shaqeeya oo wadamo kala duwan taga. Maalin maalmaha ka mida waxay u safreen isaga iyo dad kale waddan aad u fog, iyaga oo jidka sii socda waxaa ka luntay waddadii ay mari lahaayeen. Jidkii ayaa ku dheeraaday. Dadkii haraad ayaa qabtay oo biyihii ay ugu soo talagaleen inay jidka ku dhaafaan intay ka gaadhayaan waddanka kale ayaa ka dhammaaday. Hal nin keliyaata ayaa haystay biyo. Markii ay u tageen Juxa iyo asxaabtii kale ay wada safraayeen, waxay ku yidhaahdeen, biyaha wax ma naga siin kartaa? Ninkii wuxuu ku yidhi, may, biyahayga ilaa maanta ayaan ilaashanayay, bilaash idinkuma siinaayo. Qof walba oo u baahan biyo waa inuu iga iibsadaa. Dadkii way yaabeen, waxay yidhaahdeen, oo ma biyo ayaad naga iibinaysaa? Isna wuxuu yidhi, haa, biyaha waan idinka iibinayaa haddaad u baahan tihiin biyo aad cabtaan. Waxay ku yidhaahdeen, caruurey, oo imise ayaad nagaga iibinaysaa biyaha? Isna wuxuu ku yidhi, waxaan idinkaga iibinayaa koobka yar 50, koobka weynna 100. Caruurey, dadkiina way yaabeen, waxay yidhaahdeen, lacag fara badan ayaad nagaga iibinaysaa, waa nagu qaali. Caruurey, Juxa wuu fikiray, wuxuu yidhi, ka waran haddaan biyaha oo dhan kaa iibsado, 500na aan ku siiyo, ma iga ogolaanaysaa? Wuxuu yidhi, haa, waan kaa iibinayaa. Ninkiina wuu ka iibiyey biyihii oo dhan Juxa. Juxana asxaabtiisii oo dhan buu u qaybiyey, wax lacagana kama uusan qaadan. Caruurey, dadkii oo dhani Alla ayay ugu mahad celiyeen nimcada uu siiyey, haraadkii hayeyna inuu ka saaray. Juxa iyo asxaabtiisii cunto ayay karsadeen, cuntadoodii ayay cuneen. Markii cuntadii la cunay, caruurey, safarkii ayay sii wateen dadkii, iyagoo jidkii ku sii socday. Cadceeduna aad ayay u kululeyd. Markay jidka sii socdeen, ninkii biyaha ka iibin rabay markii hore haraad aad u badan baa qabtay. Biyihii wuu cabbay, wuu cabbay, biyihii yaraa uu haystayna wuu cabbay oo uu iska dhameeyey. Caruurey, haraad awgii itaal dari ayaa ku dhacday ninkii, waanu awoodi waayey inuu awrkii sii saarnaado oo uu ka soo dhacay. Juxa iyo dadkii la socday intay istaageen ayay ninkii ku yidhaahdeen, waa inaynu degdeg u soconno si aanu gobolku inoogu dhicin meesha cidlada ah. Ninkiina wuxuu yidhi, ma socon karo oo haraad ayaa i haya. Juxana wuxuu ku yidhi, caruurey, ninkii, oo ma waxaad rabtaa inaad biyaha iga iibsato? Ninkiina wuxuu ugu jawaabay, oo ma waxaad iga iibinaysaa nimcada Ilaahay? Haa, waan kaa iibinayaa biyaha. Waxaan rabaa inaan cashar kuu dhigo, waayo adiguba waad garan weyday biyuhu inay yihiin nimco Ilaahayna siiyey. Qofku marka uu dhibaatada ku jirana in la iscaawiyo oo la isla qaybsado dhibka waa akhlaaq wanaagsan. Adiguna waad naga faa'iidaysatay annagoo dhibaataysan oo lacag ayaad nagaga iibisay biyihii. Caruurey, ninkii intuu isla yaabay qaladkii uu sameeyeyna garawsaday ayuu yidhi, iga raali noqda, qalad ayaan idinka galay, dhibkii idin haystayna idinkamaan caawinin oo idinlama qaybsanin. Haddana waxaan u baahanahay inaad biyaha iga iibiso, imise ayaad iga siinaysaa? Juxaana wuxuu ku yidhi, 500 oo diinaar baan kaaga iibinayaa, ka waran? Ninkiina wuxuu yidhi, waan ogolahay. Biyihiina wuu iibsaday oo wuu cabbay. Caruurey, Juxa wuu badbaadiyey asxaabtiisii ay isla safraayeen si aanay ugu dhimanin haraad dhammaantood. Ninkiina cashar ayuu u dhigay oo ninkii wuxuu bartay in la iscaawiyo oo dhibka la isla qaybsado marka la isku baahan yahay inay tahay akhlaaq wanaagsan oo Ilaahayna jecel yahay.